إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo khamiisa, bisha Rabiicul Awalna 19 ay tahay, 1442-ka hijiriyada, kuna beegan sanadka gaalada been abuuradka ah 5-ta bisha 11aad 2020, biidni illaahi tacaala waxaynu wilqayn doonaa mowduuca aynu cilaansanaa oo ahaa nusratu nebiyi calayhi salaatu wasalaam, gargaar Nebi Maxamed loo gargaarayo, af iyo carab loogu hiilinayo. Intii cadaawadda gaalada iyo dhibaatadooda ay muuqatay, iyadoo in fara badanoo muslimiinta ka mid ah ay ka qarsooneed markii hore, oo qaarkoodba ay malaynayeen in gaaladu dantooda ay qabsanayaan oo aanay cid dhib ahayn, qaarkood ay ku dayanayeen, waddadoodana ay marayeen, qaarkood siday gaalada u xiirtaan ay u xiiranayeen, siday wax u xidhaan u xidhanayeen, siday wax u cunaan u cunayeen, oo laga yaabo intay ku dayanayaan iyaga iyo intay ku dayanayaan dadkoodii hore inay badnayd intay gaalo ku dayanayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u ballan qaaday inuu hiilinayo isaga iyo rasuuladii ka horreeyeyba. Ilaahay baa yidhi subxaanah: innaa lanansuru rusulana. Ilaahay wuxuu yidhi annagaa rasuulladeeda u hiilinayna. Hiilka Ilaahay u hiilinaya hiil ka weyne ma jiro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inta muslimiintaee rumaysan Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo inta adduunyada dul taaganiba hadday isku dayaan inay Nebi Maxamed u nusreeyaan oo u gargaaraan, gargaarku Ilaahay u gargaaray cid mid la mida u gargaaraysaa ma jirto. Haddana waajib waxa ku ah qof kasta oo muslima, nin ha noqdo ama gabadh, ha dhowaado ama ha fogaado, qof cilmi la ha noqdo ama qof aan cilmi lahayn, qof wax badan garanaya ha noqdo amba qof wax badanaan garanayne, waxaa lagu waajibiyey oo gargaarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal xaqa Ilaahay nagu leeyahay, xaqa ku soo xigaa waa xaqa nebigeenu nagu leeyahay sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Oo qofka muuminka xaqa ugu weynee lagu leeyay waa inuu Ilaahay caabudo subxaanah, kadibna waa inuu rumeeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu u hiiliyo, inuu xaq dhowro, inuu xushmeeyo iyo inuu dhowro Nebi Maxamed ku dayashadiisa sala allahu calayh wasalam. Bal Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Si dhaba wallahi waxa idinku sugan Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan, in lagu daydo hadyigiisa, in lagu daydo socodkiisa, in lagu daydo dhaqankiisa, in lagu daydo diintiisa Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalama, siduu Ilaahay u caabudayey, siduu dadka ugu baaqay dacwadda iyo siduu ugu naxariisanayey ummadda. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Cadaawadda gaalada waynu ogsoonnahay, ilaa Ilaahay maalintuu Nebi Moxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam ilaa maalintuu geeriyooday umay kala hadhin. Bal Ilaahay wuxuu sheegay subxaanah inaanay gaaladu raalli ka noqonayn ilaa diinta aynu ka baxno, tooda aynu qaadanno. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo kiristan raalli idinka noqon maayaan ilaa diintooda aad raacdaan. Shay ka sokeeya oo ay ku qancayaan oo raalli ay kaaga noqonayaan oo qofka muslimka ay ka rabaan ma jirto, ilaa sidooda aad u hoosayso ood u liidato, halkay degeenna aad degto, kaama raalli noqonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed cid kasta oo khilaaftay, cadaawadda u muujisay, waxa uu ballan qaaday inuu baabiinayo, inuu ka dhigayo mid isagu daba go'an, mid isagu aan lahayn sal iyo raatoona. Inna shaani'aka huwa alabtar. Markay nimankii Qurayshyada mushrikiin oo gaali'i Nebi Maxamed ay ku ceebeeyeen, ku eedeeyeen inaanu wax ubado inamaa lahayn oo uu yahay goblan, Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ku khilaafaya iyagaa dabagoosa oo goblan ah. Culimmada qaarkood waxay sheegeen inna shaani'aka huwa alabtar afar tawkiid inuu gala aayadda Qur'aanka. Afartaa tawkiid mid waliba wuxuu sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid kasta oo khilaaftay, sunnadiisa weydaaratay, Ilaahay inuu baabiinayo.
Wuxuu yihi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: falaa yuujadu man shana'a arasuula sala allahu calayh wasalama ilaa batarahu allah, xataa ahlu lbidaci almukhaalifiina lisunnatih. Wuxuu yidhi lama helin cid Nebi Maxamed khilaaftay, collaysatay calayhi salaatu wasalaam, cayday oo ku dheeldheeshay, ilaa Ilaahay wuu gogooye, waa baabiiyey, ilaa ha noqdaan dadka muslimiinta ah qaar ka mid ah oo Nebi Maxamed ku khilaafaya calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii oo bidco ku dhacaya. Waxaa kaloo Ilaahay Nebi Maxamed uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah, wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay wuxuu ku rasuul yahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: gaadhsii diinta lagugu soo dejiyey ummadda. Haddaad samayn weyda baa lagu yidhi sidaa ood gaadhsiin weydo, maad gudan xaqii lagugu lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya, hadday tahay caydooda, hadday tahay gacantooda iyo dilkooda, iyo hadday tahay tanqiiska Nebi Maxamed tanqiisinayaan iyo istihzaaga intaba calayhi salaatu wasalaam. Imaamka Sacdi la yidhaahda isagoo aayadda Qur-aanka fasiraya waxau yidhi: wallahu yacsimuka min annaas, ay hadihi ximaayatu wacismatu min Allahi lirasuulihi min annaas, wa annahu yanbagii an yakuna xirsuka cala altacliimi waltabliiqi, walaa yuhniika canhu khawfu lmakhluuqiina, faina nawaasihim biyadi illah, waqad takafala bicismatika. Wuxuu ihi Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu faraya calayhi salaatu wasalaam inuu ilaalinayo oo uu ka dhowrayo cid kastooo dhibaysa isaga iyo cid kastoo Nebi Maxamed raacda calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu Ilaahay Nebi Maxamed faray inuu Nebi Maxamed gudbiyo diinta oo dadka uu gaadhsiiyo. Waxaanuu Ilaahay faray inaanay taasi dib uga dhigin inuu Nebi Maxamed cid dhibto ama caydaa dacwadda inuu gudbiyo, dadkana diinta uu gaadhsiiyo, xaqana uu nashriyo oo faafiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu soo diray isagoo ah nebi dhammaystiran, hadday tahay xagga akhlaaq ahaan iyo hadday tahay xagga khuluq ahaanba. Hadday tahay xagga akhlaaq ahaan, Ilaahay baa Nebi Maxamed ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxa uu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay akhlaaq aad u weyn. Waa akhlaaq Ilaahay uu weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay hadalkiisa, afxumo Nebi Maxamed ma aqoon calayhi salaatu wasalaam, qof caayeyna weligii uma jawaabin. Bal saxaabadu Nebi Maxamed markay sifaynayeen waxay idhaahdeen: Nebi Maxamed markuu hadlayo hadalkiisa waxaad moodaysay sala allahu calayh wasalama sidii kuul dheemana oo go'day oo furmaysa oo isku dhacaysa oo kale hadalkiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Hadalkiisu wuu kala dhigdhignaa. Hadalka rasuulku laba goor buu ku celin jiray ilaa laga fahmo. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam saxaabadu iyagoo sifaynay waxay idhahdeen: lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan walaa badii'a. Nebi Maxamed muu ahayn mid hadal xun ku hadla, manuu ahayn mid hadal xun isku kalifa, manuu ahayn mid hadal xumo yaqaana. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda cayda ee dhibta isagu waa cafin jiray. Anas bin Maalik wuxuu wariyey in nebiga calayhi salaatu wasalaam nin reer miyi cunaha uu qabtay oo uu ku yidhi: murlii min maali illaah, laysa min maalika walaa min maali abiika. Fadaxika annabiyu sala allahu calayh wasalama wa amara lahu bicataa. Wuxuu yidhi rasuulka intuu cunaha qabtay: xoolahan agtaada yaalla dadka inay wax iga siiyaan ii far, macna asxaabtaada ii far, xoolahaaga iyo xoolihii aabbahaatoona ma ahee. Rasuulku ma dagaalamin, mana caayin, dhibaatana uma geysanin. Intuu qoslay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtii faray in wax la siiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaad eegto dhaqankiisii, cid muu caayi jirin oo ma dhibi jirin. Haddaad eegto gacantiisa, waxay tiri Caaisha radi allahu canha: maa daraba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam axadan qatu ila annahu kaana yujaahidu fii sabiili illah. Waxay tiri rasuulku sala allahu alayh wasalama weligii cid gacantiisa kuma garaacin. Weliba waxay tidhi lamra'atan walaa cabdan. Rasuulku sala allahu alayh wasalam gabadh weligii ma garaacin, addoonna ma garaacin, walaa khaadima, qof u shaqaynay rasuulku weligii gacan uma geysanin. Anas bin Maalik wuxuu yidhi: khadamtu nabiya sala allahu calayh wasalam 10 siniin, nebigaan u shaqeeyey 10 sannadood, famaa qaala lii uffin qatu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam weligay uf imuu odhanin. Wamaa qaala lishayin sanactuhu lima sanactahu walaa lishayin lam asnachu lima lam tasnachu. Haddii shay aan sameeyo, rasuulku sal allahu alay wasalam weligii imuu odhan war maxaad sidan u tidhi. Haddii aanan samayn siduu doonayeyna imuu odhan maxaad sidan u samayn weyday. Rasuulku sala allahu calayh wasalam, rasuulku weligii cid ma garaacin bay Caaisha tidhi inuu jihaadayo mooyaane. Weligii gabadh ma dilin, ilmana ma dilin, addoonna ma dilin, shaqaalana ma dilin, cid kaag dhoweydna rasuulku ma dilin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Bal rasuulku sala allahu calayh wasalama maalin maalmaha ka mid isagoo qaswiye jihaad ka soo noqday ayuu saxaabi ku istaagay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Weliba saxaabigaasi kab maasuu gashanaa, rasuulkuu kabtiisii ku damqay. Rasuulku calayh salaatu wasalaam intuu ax yidhi ayuu shaabuguu sitay iskaga riixay saxaabigii, weliba kuma dhufanin, wuu ku taageero, gacantiisu ku riixay rasuulku calayh salaatu wasalaam. Waxaa dhacday in rasuulka calayh salaatu wasalaam Cabdillahi bn Ubay ibnu Saluul uu caayey.
Weliba wuxuu yidhi: lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alcazu minha aladal. Haddaynu magaalada Madiine ku noqonno, ka sharafta lihi ka liituu dibadda u tuuri doonaa. Ka sharafta lihi isagaa isku sheegaya, ka liitana nebigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo sheegay Cabdillaahi bn Ubay ibnu Saluul inankiisii Cabdillahi la odhan jiray, magaalada Madiine albaabkeedu inankii istaagay. Aabbihii oo isla magaalada gal ayaa uu ku yidhi: wallahi inaanad gelayn ilaa rasuulku kuu ogolaaday inaad soo gasho. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay in Cabdillaahi bn Ubay ibnu Saluul inankiisii uu ka hortaagayay magaalada. Rasuulku cid buu u diray inuu u ogolaado inuu soo galo aabbihii magaalada. Bal in nebiga loo sheegay sala Allahu calayh wasalama Cabdillahi bn Ubay ibnu Saluul inuu dhintay, oo rasuulku sala Allahu calayh wasalama uu aaskiisii dul yimid iyo xabaashiisii u aasay ayaa saxiixa lagu wariyey Bukhaari. Rasuulkana lagu soo dejiyey sala Allahu alayh wasalam aayaad qur'aan ah oo lagu canaananayo munaafiqiinta uu naxariistigu u naxariistay iyo dulyimidkuu dul yimid, oo nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tusalli calaa axadin minhu maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Nebi Maxamedow, mid dhinto munaafiqiinta ka mid ah qabrigiisa ha dul imanin, hana ku tukan baa rasuulka lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Haddaad eegto ficilkii rasuulku sidaasuu ah, rasuulku cid ma garaacin sala Allahu calayh wasalama. Haddaad eegto rasuulka abuurkiisii iyo rasuulka khalqigiisii Ilaahay u abuuray, qofka dad ugu qurux badan buu ahaa. Xataa Nebi Yuusuf Nebi Maxamed baa ka qurux badnaa calayhi salaatu wasalaam. Baraa ibnu Caazib baa la weydiiyey: akaana wajhu rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalama mithla asayfi? Qaala: laa, bal mithla alqamar. Waxaa lagu yihi Baraa ibnu Caazib, rasuulka wejigiisu sala Allahu alayh wasalama ma seeftoo kale uu ahaa xagga werwarka iyo iftiinka iyo dherarka? Wuxuu yidhi: laa. Qaala: bal mithla shamsi. Nebi Maxamed wejigiisu cadceeddoo kale u ekaa. Bimacnaa rasuulka wejigiisu goobana muu ahayn, manuu dhararayn, labadaba wuu dhexeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu rasuulku dhoolla caddeeyo, fakaanna nuuran yakhruju min hanaaya, waxaad moodaysa ilkihiisa in nuur ka soo wirwirayo oo nuuru ka soo baxayo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam qofka u yimaadaa waa ka haybadaysan jiray. Nin saxaabada ka mid a rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, fartacdat faraa'isuhu, sida saxaabiga xadiidka warinaya uu sheegayo, waxa uu yidhi uu gariiray oo uu baqday ninkaasi haybadaysi rasuulka uu ka haybadaysanayo awgeed. Faqaala: hawin calayka. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arrintaada dejiso oo ha baqanin, hana gariirin. Lastu bimelikin, boqor mihi buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Inamaa ana ibnu imra'ati min Quraysh kaanat ta'kulu lqadiid. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ahay ninay dhashay gabadh Quraysh ka mid ah oo hilib qaydhin oo la qallajiyey cuni jirtay. Waxaa loo jeedaa hilibka Qurayshiintii areerinto ay cadceedda ku wari jireen, kulaylkaa makaa bislayn jiray, dab kumay shiili jirin. Wuxuu ninkan u sheegayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaanu ahayn nebi boqor ah ee uu yahay nebi Cabdi ah. Kala dooraa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam bayna an takuuna cabdan nebiyan wa melikan nebiya. Waxaad kala doorataa inaad noqoto boqor nebiya iyo addoon nebiya. Fakhtaara an yakuuna cabdan nebiya. Wuxuu rasuulku doortay calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo addoon nebiya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Adduunka rasuulku waa ka gadoomo, waa ka dhintay. Cid kastoo rasuulka khilaaftay, cid kastoo ku ciyaartay, cid kastoo cayday, hadalkoodii maxfuud maaha. Intii qur-aanku uu dhaleeceeyeyba maxfuud ka ah. Waxaynu ogsoonnahay rasuulku cadow badan buu lahaa. Abujahal baa ka mid ahaa, Abulahab baa ka mid ahaa, Cuq baa ka mid ahaa, kayrkood baa ka mid ahaa, Kacab bin Ashraf baa ka mid ahaa, Abi Raafic baa ka mid ahaa. Gabayay rasuulka ku caayi jireen habeen iyo maalinba, iyagoo codkar ah oo gabyaa ah. Hal gabay oo gabayadii Nebi Maxamed ku caayayeen ah qof maanta xafidsani maba jiraba, qof maanta garanaya ma jiro. Kitaab kuma qorna oo buug kuma qorna oo cajalad kuma duubna. Cid kastoo ku dheeldheeshay Ilaahay baa kaga filnaaday Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Sidaynu tilmaami doonno, qaarna Ilaahay baa sidiisa u dilay oo balaayo iyo musiibo ku salliday, qaarna muslimiinta gacantooday sababsadeen oo Ilaahay ku salliday subxaanahu wa tacaala. Cid kasta oo Nebi Maxamed dhibtay, intii la dhaleeciyey baa laga soo raray. Bal Nebi Maxamed wuxuu lahaa afar adeer buu lahaa. Laba adeer way rumeeyeen, laba adeerna way khilaafeen. Labadii adeeree rumeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama Ilaahay wuu sharfay, magacoodaa loo yaqaanaa, waa Cabbaas ibnu Cabdilmutalib iyo Xamsata ibnu Cabdilmutalib. Labadii Nebi Maxamed khilaafay magacooda looma yaqaano, waa Abulahab iyo Abu Taalib. Labadaasiba nebiga aabbihii bay la dhasheen, labadaba gaalnimay ku dhinteen, midna magaciisii lama yaqaano. Ilaahay baa suuliyey oo suuriyey magacooda. Cid kastoo Nebi Maxamed rumaysay oo raacday Ilaahay wuu sharfay, warafacnaa laka dikrak ayuu ku yeeshay dheef. Cid kastoo khilaaftay, ina shaani'aka walabtar. Cid kastoo Nebi Maxamed khilaaftay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ka dhigay qof goblana. Nebi Maxamed isagoo nool baa la dhibay. Ilaahay wuxuu fariistay inuu sabro. Ilaahay wuxuu ku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: walaqad istuhzi'a birusuli min qablika faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed hortaa rasuulaa lagu dheeldheelay, Kadibna ku dheeldheelayay, waxay ku dheeldheelayeen baa koobay, bimacnaa ciqaabkii iyo cadaabkii Ilaahay ayaa dul yimid. In badan ciddii Nebi Maxamed khilaaftay ama ku dheeldheeshay ama aadaankii diintiisa wax ka mida ku dheeldheeshay, waxaa lagu soo raray kutubta siirada iyo kutubta saxiixaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay oo uu dilay shara qitla. Aayadda Qur-aanka ah ee Suuratulmaa'ida 85aad, Ilahay wuxuu ihi subxaanah: "Waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha huzwan walaciba." Ilahay wuxuu ihi haddii salaadda aad ku dhawaaqdaan, bimacnaa haddaad aadaantaan, gaaladu waxay ka dhigtaan ciyaar ciyaar iyo dheeldheel. Wuxuu wariyey Asbaat can Isuddi, sida Shekhu Islam Taymiya ku tilmaamay fataawaha juska 13aad safxadda 173, in nin magaalada Madiine uu deganaa. Ninkaa Madiine deganaa kiristan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mida wuxuu maqlay aadaankoo la aadaamayo oo "Allahu akbar, Allahu akbar" leeyahay. Faqaala: "Xuriqa alkaadibu." Isagoo aadaankii dhegaysanaya wuxuu yidhi: "Beenaalaha qaylinaya waa la gubay." Intaasuu yidhi. Wuxuu yidhi Suddi, in yar kadib inan jaariyadoo isaga u shaqayn jirtay ayaa dhimbiil daba soo qaadatay. Dhimbiishii dabka ahayd iyadoo guriga laag maraysa ayaa in yaroo dhimbiiloo kale ka sii duushay. Iyadoo gurigiiba aan soo gaadhin buu Ilaahay gurigii ku gubay. Bartiiba isaga iyo ubadkiisiiyo gurigiisiiyo reerkiisiiba ay ku baaba'een oo Ilaahay ku halaagay. Waxaa taa ka sii daran, Cabdilcasiis wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik radi Allahu canhu, sida Bukhaari saxiiisa ku soo saaray Kitaabu Lmanaaqib, inuu yidhi: "Kaana rajulu nasraaniyan fa aslama." Waxaa jiray nin kiristana oo islaamay. Wa qara'a Albaqarata wa Aali Cimraan. Nebi Maxamed intuu u yimid ayuu islaamay. Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Aali Cimraanna wuu xafiday. Labadaas suuradood qofka xafidaa wakhtigii Nebiga sala Allahu calayh wasalama wuxuu ahaa nin cilmi badan leh. Wakhtigii rasuulka qofka labadaas suuradood xafidaa cilmi badan buu hayey. Qaala wuxuu yidhi: "Fa kaana yaktubu linabiy sala Allahu calayh wasalama." Nebi Maxamed buu waxyiga u qori jiray oo qoraal ku yaqaani. Qaala wuxuu yidhi: "Facaada nasraaniyan." Kiristankiibuu dib ugu laabtay oo uu gaaloobay, dib buu gaaloobay. Fa kaana yaquulu, kiristanka wuxuu ku odhan jiray: "Maa yadrii Muxamadun ilaa maa katabtu lah." Nebi Maxamed ama Muxamed wax allaalay wuxuu garanayaa ma jirto, Qur-aankanuu idiin sheegaya waxaan anigu qorqoray. Qaala wuxuu yidhi: "Fa amaatahu Allah." Ilaahay baa dilay. Waxay sheegaan culamada siirada qaarkood inuu meel yaroo tiiraa intuu koray ama kaabadii uu ka soo dhaco luquntu ay jabtay. Qaala wuxuu yidhi: "Fadafanuuhu." Nimankii kiristanka ahaabaa isu yimid, xabaal bay u qodeen, xabaashii bay ninkii ku aaseen. Fa asbaxa waqad lafadathu alardu. Subaxdii markay waa beriisteen, dhulkii baaba soo tufay ninkii oo dibadda isagoo yaalla loo yimid. Faqaaluu waxay idhahdeen: "Hada ficlu Muxamedin wa asxaabihi lamaa haraba minhum nabashuu can saaxibina faalqowh." Waxay idhahdeen: "Waar Muxamed iyo asxaabtiisii ayaa arrintan ka dambeeya. Mar allaali markuu iyaga ka yimid bay is idhaahdeen ceebeeya oo intii qabrigiisii qodan bay dibadda soo dhigeene dib haddana u aasa." Wuxuu yidhi Anas bin Maalik radia Allahu canhu: "Faxafaruu lahu." Haddana xabaal kale u qodeen. Fa acmaquu, xabaashii bay sii dheereeyeenoo intii hore in ka sii dheer bay ka dhigeen. Halkii bay ku aaseen ay kaga tegeen. Qaala wuxuu yidhi: "Fa asbaxa waqad lafadathu alardu." Haddana subaxdii dambe wuxuu waa beriistay isagoo xabaashii dul yaalla, cid ka soo saartayba garo. Faqaaluu waxay yidhahdeen haddana mar labaadkii: "Hada ficlu Muxamedin wa asxaabihi nabashuu can saaxibina lama haraba minhum." Haddana waxay yidhahdeen: "Waar Muxamed iyo saxaabadiisii baa ku soo gudayo haddana saakana dibadda soo dhigay." Qaala wuxuu yidhi: "Faxafaruu lahu faacmaquu lahu fi lardi." Markii saddexaad ayay qodeen xabaashii, intii in ka daran bay ku sii dareen oo hoos bay usii qodeen. Ma stataacuu, intii awoodeen bay qodeen. Fa asbaxa qad lafadathu alardu. Haddana subaxdii saddexaadna si kastay u dheereeyeen inay u qodeen, dhulkii waa soo tufay. Facalimuu annahu laysa min annaas faalqowh. Mar alaaliya markii saddexaadna dhulkii soo tufay, waxay dhahdeen: "Wallahi Moxamed iyo asxaabtiisu arrintan may samaynin, waa arrin xagga Alle ka socota." Intay qaadeen meydkiisii bay ku tuureen dibadda iyo gudaafadaha. Qaala wuxuu yihi Anas: "Faalqowhu," way tuureen. Bukhaari baa wariyey oo saxiixa ku wariyey Kitaabu Lmanaaqib, baabu calaamaati nubuwati fi lislaam. Ibnu Xajar Casqalaani raximah llah waa imaam ka mid a aimada muslimiinta. Wuxuu sharaxay kitaabka dhahdo Saxiix Albukhaariga, wuxuu ku sharaxay Fatxu Baari bisharxi Saxiix Albukhaari, 12 jus oo aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Addurar Alkaamina, juska saddexaad safxadda 202, waxa uu ku soo naqliyey nimankii Tataarka la odhan jiray. Niman bilaadiinay ahaayeen. Nimanka muslimiinta ayay soo weerareen ama dowladaha islaamka ay soo weerareen, way kharibeen. Dowladaha kiristanka dowlado badan oo ka midana way safmareeyeen, laakiin may baabiinin. Dowladaha islaamka ilaa Ciraaq intay soo baabiiyeen ayay soo gaadheen, ilaa Dimashq ayay xuduuddooda soo gaadheen. Kadib muslimiintu way iska waabiyeen oo waa iska celiyeen. Nimankii Tataarka la odhan jiray rag badan baa kiristan noqday dabeeto oo diinta kiristanka qaatay. Sabab ay u qaateenba, nin nimankaa Tataar ka mid oo diinta kiristanka qaatay ayay xaflad weyn u dhigeen buu yihi Ibn Xajar Casqalaani raximah Allahu tacaala. Iyagoo xafladdii fadhiya ayaa wuxuu Gudagalay baadari baadariyada ka mida kiristanku inuu Nebi Maxamed caayo calayhi salaatu wasalaam. Cayda Nebi Maxamed buu bilaabay. Dabadeete ay ku xidhnaa halkaasoo ay aad u weyn ahaayo awood lahaa ayaa qayliyey oo aad u ciyey. Qaar baa ku yidhi: "Maxamed soo qaadidaad soo qaaday ayuu eygaasi ka qaylinaya." Wuxuu yidhi: "May wallaahi, gacantayda aan tiltilmaamaya, fiiqfiiqayo ayuu ka xanaaqay." Way aamuseen. Aygii baa soo booday oo ninkii xagtay, gacanta ka xagtay ninkii kiristanka ahaa. Waxay ku yidhahdeen: "Miyaanan ku odhan waa caydaad Maxamed caayisay?" "May, may," buu yidhi. Aygu isagaa iska xanaaqo sidiisa u booday. Ibnu Xajar wuxuu yidhi raximahu Llahu tacaala: "Faaqdaca fi sabbi." Ninkii kiristanka ahaa ee baadariga ahaa caydu Nebi Maxamed caayay buu sii kordhiyey oo ku sii xeel dhaaraaday. Qaala wuxuu yidhi: "Faqataca alkalbu ribaatahu." Aygii meesha ku xidhnaa xadhiggii ku xidhnaa buu goostay. Wa wahaba calaa cunuqi asaliibiyi. Ninkii kiristanka ahaa bartaa cunaha ama luquntuu ku dhegay. Wa qalaca, kadibna luquntii buu kala jebiyey, bartii buu ku geeriyoodo ku dhintay. Addurur lkaamila libni Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu wariyey isaguna radia allahu canhu in rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida uu soo galay masjidulxaramka. Wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud ana nabiya sala allahu calayh wasalama kaana yusallii cinda albeyt. Masjidkuu soo galay, kadibna kacbadu ku ag tukanayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa Abu Jahlin wa asxaabun lahu juluusun. Abu Jahl ninkii la odhan jiray iyo niman asxaab ay yihiin ayaa xaramka markaa kacbada fadhiyey. Qaala wuxuu yidhi: id qaala bacduhum libacdin, waxay isku yidhaahdeen nimankii: "Ayukum yajii'u bisalaa jazuuri bani fulaanin fayadacuhu calaa dahri Muxamadin sala allahu alay wasalam." Waxay yidhaahdeen: "Waar shalay waa tii reer hebel geelay qasheene, uuskii yaa soo qaadaya oo Muxamed waa kaa tukanaya suusan dhakada ka saaraya?" Qaala wuxuu yidhi: "Fainbacatha ashqa alqawmi." Waxa istaagay kii ugu dullisanaa oo Cuqba ibn Abi Mucayd ahaa. Fa jaa'a bihi, wuxuu soo qaaday mindhiqiradii buu soo qaaday iyo uskii. Fa nadara xataa sajada الnabiy sala allahu alay wasalam. Wuu sugay oo wuu eegay ilaa Nebi Maxamed uu sujuuday calayh isalaatu wasalaam. Wa wadacahu calaa dahrihi bayna katifayhi. Nebi Maxamed dhabarkiisuu dhigo labada garab ku toosan dhexdooda. Wa ana anduru laa ugayiru shay-an low kaana lii manaca. Anna maalinta awood aan kaga celiyo Nebi Maxamed ma lahayn buu yidhi. Saasaan indhaha ugu hayay iyagoo Nebi Maxamed uu sii mindhiqira saaraya. Qaala wuxuu yidhi: "Fajacaluu yadxakuuna wa yuxiilu bacduhum calaa bacdin." Waxay gudagaleen qosol, inay qoslaan oo ay isliicliiciyaanoo midba ka kale uu ku taagsado oo uu cuskado. Wa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam saajidun laa yarfacu ra'sahu xataa jaa'athu Faatima. Wuxuu yidhi rasuulkuna sujuuddii kama toosin calayhi salaatu wasalaam, wuu sujuudsanaaday ilaa inantiisa Faatimo intuu qof u tegey uu u soo sheegay ay timid rasuulka soo dul istaagtay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: "Fataraxat can dahrihi." Rasuulka dhabarkiisay ka tuurtay qurunkii la saaray. Farafaca ra'sahu uma qaal, rasuulku madaxiisu kor u qaaday. Uma qaala wuxuu rasuulku yidhi: "Allaahuma calayka biqurayshin, allahuma calayka biqurayshin, allahuma calayka biquraysh." Saddex goor buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu Quraysh ka qabo." ثلاث مرات. Fashaqa calayhim iddacaa calayhim. Qaala: wa kaanuu yarawna ana adacwata fi dalika albeyti mustajaaba. Wuxuu yidhi rasuulku markuu saddex goori "Ilaahu Quraysh ka qabo", way ka xumaadeen arrintaa, way murugoodeen, way aamuseen, qosolkii way joojiyeen. Waxaanay ogaayeen baytulxaramka ducada lagu dhex ducaysto in la aqbalo. Uma qaala wuxuu yidhi Anas: uma samaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam raggii buu magacaabay oo habaarayey. Markii hore wuxuu yidhi "Ilaahu Quraysh" saddex goor, kadibna rag buu habaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: "Allaahuma calayka biabi Jahl, wa calayka bicutbata bni Rabiica, wa Shaybata bni Rabiica, waalwaliid bni Cutba, wa Umayata bni Khalafin, wa Cuqba bni Abi Mucayd." Rasuulku sal allahu alayh wasalama dhowrkaa nin buu tiriyey: Abi Jahl, Cutba, Shayba, Waliid, Umaya, Cuqba. Qaala wuxuu yidhi Anas: "Wacadda asaabica." Mid toddobaad buu rasuulku tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Falam yaxfadhu Anas bin Maalik muu xafidin oo xadiidka lixdaa nin buu xafiday. Qaala wuxuu yidhi: "Fawalladii nafsii biyadih." Anas bin Maalik baa dhaaranaya: "Waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, laqad ra'aytu aladiina cadda rasuul lahi sala allahu alayh wasalama sarca fi lqaliibi, qaliibi Beder. Waxaan arkay," buu yidhi, "toddobadii nin ee Nebi Maxamed uu habaaray maalintaa, toddobadiiba maalintii Beder iyadoo la dilay oo goofkii Beder lagu soo jiiday bakhtigooda, inta lugta lasoo qabtay goofkii lagu daadiyey ama ceelkii lagu daadiyey. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, wuxuu ku wariyey kitaabu lwuduu. Qiso kala dhacday xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qisadaasina waxay ku tusaysaa ciddii Nebi Maxamed cayday calayhi salaatu wasalaam iyo cidduu Ilaahay ku salliday. Cikrima wuxuu ka wariyey Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhu inuu Cabdillahi bni Cabbaas yidhi: "Ana acmaa kaanat lahu ummu waladin." Nin indhala abaa wakhtigii rasuulka wuxuu qabay Gabadh uu ka ilmo dhashan jiray, tashtumu nabiya sala allahu alayh wasalama, gabadhaasi nabigii caayi jirtay calayhi salaatu wasalaam, wa taqcu fiihi, waana ceebin jirtay. Fayanhaaha falaa tantahi, wuu u diidi jiray, wuxuu odhan jiray Nebi Maxamed ha caayin calayhi salaatu wasalaam, may yeeli jirinna, way caayi jirtay. Wayasjuruhaa falaa tanzajir, arrintaasuu ka eri jiro, kama eryoomi jirin. Qaala wuxuu yidhi: falamaa kaanat daata leyla, habeen habeenada ka mida, jacalat taqacu fi nabiy sala allahu alayh wasalam wa tashtimu, waxay guda gashay inay Nebi Maxamed caayaysa calayhi salaatu wasalaam. Fa akhada almiqwala, golxa buu soo qaatay oo ninkii indhaha la'aa, fawadacahu fii batnihaa, caloosheeduu saaray golxabtii, wattakaa calayha, wuu ku dhangiigsaday, macnaa wuu ku tiirsaday, golxabtiibuu ku cadaadiyey caloosheedii, xagga kale uga saaray, wuu dilay gabadhiisii, waa xaaskiisii. Faqatalahaa, habeenkiibuu dilay. Qaala wuxuu yidhi: fawaqaca bayna rijlayha tiflun falatakhat maa hunaalika biddami, ilmo yaroo dhicisa ayaa gabadhii ka soo dhacay, gurigiina wada dhiig buu noqday. Ninkii dhahla'aa koonuhu ga baxay gurigii. Qaala wuxuu yidhi: falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, dukira dalika lirasuuli lahi sal allahu alay wasalam, Nabi Maxamed baa loo sheego, ninkan indhahalaa baa dilay laysma odhane, waxaa lagu Nebi Maxamed ninkii indhaha la'aaye hebel xaaskiisii baa xalay laga dilay. Fajamaca annaasa, nebigu sal allahu alay wasalam dadkay soo ururiyey buuri, dadkii baa la soo ururiyey. Faqaala wuxuu yidhi: anshudu llaha rajulan facala maa facala lii calayhi xaqun ilaa qaam. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka xaq aan ku leeyahay ee gabadhaa dilay oo istaag buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqaama alacmaa yatakhata annaasa wahuwa yatazalzalu xataa qacda bayna yaday nabiy sal allahu alay wasalam. Ninkii indhaha la'aa ee xaaskaa qabay ayaa istaagay, isagoo dadka soo jiidhaya oo dhacdhacaya ayuu nebigu hor yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebiga hortiisa soo fadhiistay. Faqaala: yaa rasuula Allahi, ana saaxibuhaa. Wuxuu rasuulki Ilaahayow, ka dilay waa aniga, anaa dilay xaaskayga. Kaanat tashtimuka wa taqacu fiika faanhaaha falaa tantahi waasjuruhaa falaa tanzajir. Rasuulkii Ilaahayow buu yidhi, gabadhani aday ku caayi jirtay, markaan idhaa Nebi Maxamed ha caayinna, caydaabay sii kordhin jirtay, markaan ku idhaa ha ku noqonna, way ka sii dari jirtay. Waliya minha bnaani milu lu'lu'atayni, weliba waxay dhashay buu rasuulka Ilaahayow laba inanoo yaryaroo quruxdooda aada luul moodo. Fawadactuhu fii batniha. Qaala wuxuu yidhi: wa kaanat bii rafiiqa, welibana gabadh ii dhabirsan bay hayd oo ii naxariisata. Falamaa kaanat ilbaarixa, xalay mar gabalkii dhacay, jacala tashtimuka wa taqacu fiika, caydii ay ku caayi jirtay bay gudagashay. Fa akhadtu almiqwala, golxa baan soo qaato, fawadactuhu fii batniha, caloosheedan geliyey. Wataka'tu calayha xataa qataltuha, welibana miqwalka ama golxobta waan ku hubsaday ilaa aan dilay. Faqaala annabiyu sala allahu calayh wasalama, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alashhadu ana damaha hadur. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, mara ka noqda buu rasuulku yidhi inay garyo magla-aan ku dhimatay. Xadiidka Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa wariyey. Nasaa'i saxiixiisa Sheekh Albaani uu tasiixiyey, waxa uu yidhi waa xadiis saxiixa, raqamka 40080. Abulahab ninkii la odhan jiray, nebiga adeerkii buu ahaa. Abulahab ibnu Cabdilmutalib buu ahaa. Nebiga aad buu u dhibay calayhi salaatu wasalaam. Markuu Nebi Maxamed dadka dacwaddii diinta u sheegayo, intuu daba istaago ayuu odhan jiray: laa tusadiquuhu fa innahu kadaab, ha dhegaysanina, waa beenaale eh. Dadkuna qaar ka taga Nebi Maxamed, qaar dhegaysta way lahaan jireen calayhi salaatu wasalaam. Laba inan buu dhalay, labadaa inanna cadaawadda Nebi Maxamed colaadinayaan aabbahood kama yarayn. Cutba iyo Cutayba ayaa la kala odhan jiray. Weliba Cutba kala yidhaaba Nebi Maxamed aad u sii necbaa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a, sida uu warinayo Hubaar Ibnulaswad, waxaa doonay Abulahab iyo inankiisa Cutayba inay safraan oo Shaam ay tagaan. Intii aanay safarkii gelin, maalintay sii baxayeen subaxdii ayuu Cutayba yidhi: safarkaa ballan waxa igu inaanan gelin ilaa aan Maxamed sii caayo, weliba Ilaahaysa sii caayo. Nebi Maxamed buu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu ku yidhi: yaa Muxamedu, huwa yakfuru biladii danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayn aw adnaa. Wuxuu ka gaaloobay Cutayba, isagaa isu jeeda, kii soo dhowaaday Nebi Maxamed isu muujiyey ee u soo jirsaday laba qaws in leeg u soo jirsaday Nebi Maxamed, waa Jibriil iyo waxyigii. Wuxuu caayayaa macnaa Qur-aanka, wuxuu leeyahy Qur-aankan ka gaaloobay, ogow Maxamedow. Sidii buu kaga tegey. Nebi Maxamed wuu habaaray Cutayba. Habaarkaasina wuxuu ahaa Ilahay inuu xawayaan ku sallido, wuxuu doonaha noqdeen. Cutayba isagoo faraxsan buu aabbihii u yimidoo wuxuu ku yidhi: maanta Maxamed waan soo caayo, weliba Ilaahiisii baan soo caayey. Wuxuu ku yidhi: aabba, muxuu kugu jawaabay? Mu iska aamusay mise jawaab buu ku siiyey? Wuxuu yidhi: maya wallahi, jawaab buu siiyo. Wuxuu yidhi: Ilaahay xawayaana kugu sallido.
Wuxuu yidhi wuu kula helay habaarkaa. Nimankii la socdee musaafiriinta ahaa wuxuu yidhi inankaygaa haddaynu meel degno, alaabtaad sidataan oo dhan intaad ku hareeraysaan, idinkuna weliba hareeraha shadeeda sii seexda, waxaad awr wadataan fadhiisiyo, intaad goobo ka dhigtaan dhex fadhiisiya, alaabta awrtaa saaran haddana sii dhiga, idinkuna dhabarka sha ka sii fadhiiso, gaadh ka qabta, habaarkaasi wuu ku dhacaya inankaygaasi. Shaam bay tegeen, siday u sii degayeen Shaam bay galeen. Meel la yidhaahdo Shuraah ayay degeen, tuulo yaro Shuraah la yidhaahdo. Tuuladii markay degeen way eegeen dhismayaasheedii, dhismo kiniisada ayay is yidhahdeen malaa dhismahana ugu adag. Dhismihii bay gudihiisa galeen, alaabtiina way isku hareereeyeen, awrtiina way isku hareereeyeen, iyagiina dhabarkay ka sii istaageen. Weliba ninkii raahibka ahaa ama odaygii baadariga ahaa ee kiniisadda joogay ayaa u yimid oo wuxuu ku yidhi, war halkan maxaad u soo degteen? Waxay yidhaahdeen meel aan degno kanan weyno gabaadanu ka dhigno. Wuxuu ku yidhi meeshiina way libaax badantahay, la socda. Sidii buu kaga tegey, odaygiina waa ka carabay kiniisaddii. Kiniisaddii bay habeenkii o dhan isku ilaalinayeen. Goor dambe ayaa libaaxyaa yimid meeshii, sidaa uu warinayo Ibnu Kathiir tafsiirkiisa Tafsiir Qur'aan Alcadiim, juska 7aad, safxadda 446. Nimankii wejiyadooda intuu libaaxi saa wada uursaday oo uu dhaafay, ilaan awooday ku difaacaan ma lehe, ayuu alaabay ku dul raseeyeen Cutaybay dul saareen intuu qaaday libaaxii ayuu luquntii intuu kala jabiyo halkii kaga tegey isla habeenkiiba. Wuxuu soo noqday nebiga adeerkii Abulahab isagoo goblana. Tabbat yada Abi Lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidiha xablu min masad. Ilaahay wuxuu sheegay inuu hoogay, welibana magaciisii Lahab oo quruxdiisii caddaankiisa ka turjumayey Abulahab iyo naar daata lahab ah oo olol u saaxiib ah ayaa labadaa wasni baa laysu siiyey. Isagoo hadduu iftiimayo naar iftiimaysa oo ololaysaa la gelinaya baa la yidhi, ilaa maalintii la waxyooday, ilaa maalinta saacadda qiyaamuhu uu dhacayo la afuufayo suurta. Abulahab iyadoo la dhaleecaynayo oo loogu bishaaraynayo naar ayaa lagu cibaadaysanaya, qur-aan la akhriyayo 14 qarni kadib aan duugoobin, welibana jiri doona ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa Nebi Maxamed uu u sheegay inuu kaga filay cid kastoo ku dheerdheeraysa. Dadka muslimiinta ah waa la faray Nebi Maxamed inuu gargaaraan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi subxaanah: litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh watusabbixuuhu bukratan waasiila. Litu'minuu billahi warasuulih waa xaqa koobaada aayaddu ay sheegtay. Aayadda culimmadu waxay yidhahdeen waxaa la yidhahdaa aayat lxuquuqi halaaa, waa aayaddii saddexda xaq lahayd. Xaqa koobaad waa aliimaanu billahi wa rasuulihi. Qofka muuminka ah haddii la saaray Ilaahay inuu rumeeyo, inuu rasuulka rumeeyona waa waajib calayhi salaatu wasalaam. Aliimaanu billahi wa rasuulihi. Xaqa labaad aayaddu ay sheegtay waxay tahay watucaziruuhu watuwaqiruuh, in Nebi Maxamed loo gargaaro calayhi salaatu wasalaam iyo in la xushmeeyo, la xaqdhowro salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Haddii Nebi Maxamed aad soo qaadayso, haddii la soo qaado inaad ku sallidaa waajib kugu ah, xuquuqdu Nebi Maxamed kugu leeyana waa ka mid calayhi salaatu wasalaam. Qofka ku salliya mar qura, Ilaahay baa 10 goor ku salliya baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. U gargaarka nebiga loo gargaaraya haddaba waxa ugu horeeya u gargaarku Ilaahay u gargaarayo waa taa aynu akhrinay aayaadka Qur-aanka ah iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa taa aynu akhrinay qasaskaa tilmaamaya Ilaahay Nebi Maxamed inuu u hiiliyey oo u gargaaray cid kastoo cayday iyo cid kastoo dhibtay iyo cid kastoo ku ciyaarto ku dheeldheshay, Ilaahay uga aaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adiga maxaa kula gudban haddaba? Sideed Nebi Maxamed u gargaaraysa calayhi salaatu wasalaam? Hadday cid caydo ama aflagaadayso, aflagaadadaasi ma gaadhaysa Nebi Maxamed. Waa daahir nadiifa oo naqi ah, biyaha ka nadiif badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Adiga maxaa kula gudboon? Ma inaad mudaharaado? Ma inaad taayiro gubto? Ma inaad qaylqayliso? Ma inaad weel jajabiso? Maxaa ku saaran? Waxaa ku saaran kow inaad horta Nebi Maxamed jeclaato calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min maalihi wa waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Miidakaydi ka mid a kamaalkii iimaankee waajibka ahaa lamuu iman ilaa aan ahaado kuu ka jeceliyey maalkiisa, waalidkii iyo ubadka iyo dadka oo dhan buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Cumar bn Khadaab wuxuu rasuulku ku yidhi markuu maqlay rasuulkaoo sidaa leh: yaa rasuula Allah, wallaahi la anta axabu ilaya min kulli axadin ilaa min nafsi. Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay baan ku dhaartaye, cid kasta waan kaa jecelay naftayda mooyaane. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam: laa yaa Cumar, Cumarow, may, kamaalkii iimaankee waajibka ahaa lagama helin qof sidaas ah. Wuxuu rasuulka ku yidhi Cumar bn Khadaab: wallaahi yaa rasuula Allah, la anta alaana axabu ilaya min kulli axad. Rasuulkii Ilaahayow, imika Cid walba waan kaa jecelay, xataa min nafsi, ilaa naftayda. Wuxuu rasuulku ku yidhi sal Allahu alay waslam Cumar ibn Khataab: alaana yaa Cumar, derajadii la rabay Cumarow hadda ayaad gaadhay. Qofka muuminka ah waa inuu noqdo qof Nebi Maxamed uu uga mudan yahay cid walba, naftiisa xataa uga mudan yahay. Hadday taasi dhab kaatay dhab oo Nebi Maxamed xataa naftaada uu kaa mudan yahay oo naftaada xataa Nebi Maxamed aad ka jeceshahay, waxaad raacaysaa sharcigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baad ku dayanaysaa. Ku dayashadana waxaa ugu horeeya inaad diintiisa cilmi u yeelatood barato. Haba yaraato barashadaad baranaysaa, shay yarba ha noqde eh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadka aan simin, hadday caqligooda tay, hadday xifdigooda tay, hadday dadaalkooda tay. Inta aad dadaalkaaga iyo cilmigaaga iyo xifdigaaga ku baran karto adoo Ilaahay kaashanaya, isku dayana diintii Nebi Maxamed barato calayhi salaatu wasalaam. Barashadaasi mid waddo dheera weeyi. Waxay u baahan tahay maalintaad qalinduuraha teed qalinka qaadato ilaa maalintaad geeriyoonayso inaad cilmigaa waddo, ilaa intaad Ilahay kala kulmayso subxaanahu wa tacaala. Inaad cilmigaa ku barato mid buug iyo qalin ah iyo mid weydiin ahba. Ilaahay cilmiga wuxuu ka dhigay weydiinta laftiisa: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka garanaya weydiiya baa la yidhi haddaydaan garanahayn. Cilmigaa markaad barato inaad ku dhaqantood ku camalfasho oo uu kaa muuqdo. Haddii cilmiga uu kaa muuqan waayo oo Nebi Maxamed aad ku dayin weyda calayhi salaatu wasalaam, gargaarkaad Nebi Maxamed u gargaartaa waa dhaawacan yihin, waanu laangaraynaya. Waa inaad Nebi Maxamed ugu nusrayso calayhi salaatu wasalaam, inaad cilmigaad baratay fuliso ood ku dhaqanto oo lagaa helo. Hadday tay cibaadaadkaaga waa inay ka muuqato, caqiidadaada waa inay ka muuqato, camaladaada waa inay ka muuqato, naftaada iyo jidhkaaga waa inay ka muuqato. Waa inaad hadyigii Nebi Maxamed ku dhaqanto calayhi salaatu wasalaam. Haddaad barato sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo lagu dhaahdo Nebi Maxamed garh buu lahaa calayhi salaatu wasalaam, garhkii waa inuu kaa muuqdood lahaato haddaad Nebi Maxamed si dhaba u jeceshahay. Haddii lagu sheego Nebi Maxamed inuu faray marada qonofyada inaan la weydaarin, waa inaanad weydaarin. Haddii lagu faro, laguu sheego Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa inuu qofka muslimkii dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan lahaado, carabkiisu dhowrsoonaado, indhihiisu dhowrsoonaadaan, dhegihiisu dhowrsoonaadaan, gacmihiisu dhowrsoonaadaan, waa inaad ku dhaqanto Nebi Maxamed siduu ha adoo dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam, si aad meel ula gasho. Waayo, saxaabiga Thawbaan la yidhaahdaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo oo murugaysan. Caaisha xadiidka warinaysa. Markuu rasuulka u yimid sala Allahu calayh wasalama, wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, arrin baan ka fikiray oo ay murugo gelisay. Arrintaasi waxay tahay, waxaan ogay haddaad dhimato, anna aan dhintoon islaamnimo ku dhinto, jannaba aan galo, meeshaad gelaysa inaanan gelin. Taasaan ka murugooday buu inaan ku waayo rasuulka Ilahi maalinta qiyaame. Intaanu rasuulku jawaabin calayhi salaatu wasalaam, Suuratu Nisaa aayaadka ku jir Ilahay soo dejiyey: waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay wuxuu yihi: waman yutic illaha warasuul, qofka amarka Ilahay, amarka rasuulka qaata, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwa loo nicmeeyey ayuu macooda noqonaya, min annabiyiina, ambiyadiibuu macooda noqonaya, waasidiiqiin, dadkii runtan dhammaystirtay buu macooda noqonaya, washuhadaa, dadkii shahaado qaatay buu macooda noqonaya, wasaalixiin, dadkii wanaagsanaa buu macooda noqonaya. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu inagu yidhi: idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay janno weydiisataa ma firdowse weydiista. Firdowsena waxaa lagu gaadhaa inaad diinta ku dhaqanto ood fahanto ood weelayso oo siduu Nebi Maxamed ugu dhaqmay ay kaa muuqato calayhi salaatu wasalaam. Shay kastuu sameeyey inaad samayso isku day. Nebi Maxamed iyo ummadda waxa lagu yidhi Ibraahiim ku dayda, innagana waxaa layna faray Nebi Maxamed inay ku dayno calayhi salaatu wasalaam. Nusrada mudaharaadku ka mid ma aha, dadka oo caytamaa ka mid ma aha, wax laysku qorqoro gidaar lagu qorqoraa ka mid ma aha. Nusrada Nebi Maxamed waxa ugu horeeya inaad naftaada ku xidho diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gaaladu markay Nebi Maxamed caayayaan, ma waxay u caayayaan inuu af carabiga garanayey? Ma waxay u caayayaan inuu 63 jir ku dhintay? Uma caayayaan Nebi Maxamed carabnimo iyo da ahaantoona uma caayayaan. Uma caayayaan cadaawad gaar inay ka dhexayso Nebi Maxamed dalkooda yimid, waxba uma geysanin. Waxay u caayayaan waa Ilaahay dartii, diintiisay necab yihiin, kitaabka Qur-aankee loo waxyooday necab yihiin, xadiiskiisay necab yihiin, nacayb diinta loo soo dhiibay ay necab yihiin bay Nebi Maxamed u caayayaan calayhi salaatu wasalaam. Ama madaxweyne Faransiis ahaad ama mid Maraykane, mid kasta oo gaali Nebi Maxamed wuu necab yahay, Nebi Maxamedna wuu caayayaa, ama ha muujisto ama ha qarsade. Sababtay u necab yihiin Nebi Maxamedna waa diintiisa. Haddaanu diinta la iman lahayn mabay garteenba, mabay ogaadeen. Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed Ilahay wuxuu ku yidhi: fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nebi Maxamedow, adiga kuma beeninayaanu, kuma beenaysanayaan, walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun.
Dhaalimiintu buu Ilahay yidhi, gaaladu aayaadka Ilahay bay difirsan yihiin. Ilaahay naga dhigo kuwa Nebi Maxamed ku dayda, dariiqiisii mara, xaquu la yimid qaata, fahmo oo weeleeya, iska dhigdhiga inay ku daydaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo Nebi Maxamed isku dayday inay caydo ama aflagaadayso, Ilaahay waxaynu weydiinaa subxaana wa tacala, ugana baryaynaa inuu baabi'iyo, inuu halaago, inuu ummadda u tuso iyagoo aayad ah oo dadku cibro qaataan. Allahuma ina nas'aluka an takfira lana watarxamana. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. ربنا اغفر لنا، ربنا اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. اللهم إننا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.